Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saraar, Doctor Ibraahim Axmed Salebaan, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Caynaba, ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Saraar iyo weliba saameynta ay ku yeelatay xoolaha. Sidoo kale isuduwuhu waxa uu ka warbixiyey daaweyn muddooyinkii u dambeeyey ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Saraar, kuwaasi oo lagu daaweynayo xoolaha nool.
Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxay waday kambeynkii talaalka oo iminka in muddo ah soconayay, oo ay ku jiraan timamku gobolka, kaasoo isbarbar socdaan talaalkii riyaha ee CBB ga sambabka oo ka hortaga ah iyo daaweynba, iyadoo ay yihiin xoolaheenu lafdhabarka dhaqaalaha waddankeena. Waxaa kambeynka talaalku uu socday iminka muddo wiigii iminka lixaad buu marayaa, 2 bilood oo 60 cishana uu ahaa, waanu socdaa ilaa hadda oo timanku ay ku jiraan gobolka. Xaaladda xooluhu iminka way fiican tahay, talaalkuna wuu socdaa. Xaaladda marka laga hadlayo abaarta ee gobolkan aada bay u saameysay xagga xoolaha, oo iminka nafaqa daro badan ugu badan tahay xoolaha. Xagga xoolaha ah saameyn weyn bay ku yeelatay abaartu. Haddana waxaa ku jira hal booyad baa ku jirta gobolka oo ay soo dirtay dowladdu oo biyaha u dhaamiya reer guuraaga. Saameyn weyn bayna ku yeelatay dadkii reer guuraagaha dhinaca Saraar oo xoolo badan ay isku soo hayaameen. Iminka ta ugu daran waxa weye xagga biyaha weeyaan nolosha, oo dad iyo xoolaba ay u baahan yihiin, biyaba u baahan yihiin, oo saameyntaasi ku yeelatay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo shubo roobkaas. Musharaxiintii majoritigoodii markaan anagu reemiga wasaarad ahaan waa dhex marnaa, timaamkeedu waa dhex maraan, annagu waan dhex marnaa. Marka dadka musharaxiinta ah, hadday noqoto golaha deegaanka dadka sharaxaya oo doonaya inay ummaddan u shaqeeyaan iyo dadka doonaya inay baarlamaanka waddanka u matalaan ee kasoo jeeda deegaamadan, waxaanu ka codsanaynaa inay dadka biyaha gaadhsiiyaan, oo mar hadday jiraan imka xoolihiina jilicsan yihiin, dadkina jilicsan yihiin, waayo dadka codka ka doonaysaan waa dadkaas oo dadka loo baahan yahay imika in loo shaqeeyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay iminka saameyn weyn ku yeelatay xagga noloshii xoolaha oo biyo la-aan xoog ay jiraan. Hay-adaha samafalka ah iyo donorska iyagana waxaan jecel lahay inay iyaguna ka qayb qaataan biyo dhaamiskaas, iyo in markasta soo noqoshadan abaarahan in aynu samaysano dhaamo biyood biyaha inoo waxaysa. Sanad kasta waxayna dhaafa biyo fara badan baa inoo dhaafa, oo qorshe kamaynu yeelano biyaha in dooxooyinka ah la xidho, si aan mar kastaba abaaraha inugu soo noqnoqonayaa iyo climate change-kan dhacaya aanay noo saameyn oo biyahaasi kada inoo noqdaan.
Sidoo kale maayirka degmada Wadaamago, Maxamed Axmed Naaf, ayaa isna ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta degmada Wadaamago, waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga oo muddooyinkii u dambeysay barnaamijyo daaweyn oo dhanka xoolaha ka waday deegaano ka tirsan gobolka Saraar.
Waxaan halkan maanta iyo toddobaadadan dambaba nagu marti ahaa degmada xanaanada xoolaha oo si toosa noola shaqaysa, daweysayna xoolaha ku nool Wadaamago iyo nawaaxigeeda, welina ku dhex jirta. Aada iyo aad iyo aad bay u shaqeeyaan, waanu ku hambalyeynaynaa wada shaqaynta wanaagsan ay degmada maamulka la shaqaynayaan. Baahi iyo haraad qaangaadhay, haraad qaangaadhay ayaa ah. In badanna waanu ka qaylina. Imika waxa weeye 2 bilood waanu qaylinaynay dadka masaakiinta ee haraadan biyaha lala soo gaadhaanu lahayn. Haraadkii waxa weeye dadkii barakacayaasha ahaa ayaa aada ugu sii liita, kuwaas oo aan magaranaysaa biyo iyo baatoonna aan haysan. Marka waxaan aada iyo aad aan uga codsanaya hay-adaha dawliga ah iyo kuwa ajnabiga ah iyo xukuumaddaba inay si toosa ay uga qayb qaataan oo aanay ka dhaga adeygin codsiga iyo dhibtaa haysata dadka ku dhaqan degmada Wadamago iyo nawaaxigeeda. Haraadku ha ugu cuslaado. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxa weeye si wanaagsan oo dee ma garanaysaa baahi baa hayse, xooluhu way iska baxbaxayeen. Iminka daaweyntii intii ay daaweeyeen ay ma garanaysaa bishaas oo dhan ahayd, waxa weeye dee waxa weeye xanuunadii xoolaha hayay Ilaahay waa ka daweeyey, waanay ku dhex jiraan, heeganna way u yihiin.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka Ariel, Caynaba.